Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa NISA ee loo yaqaano dharcadka ayaa waxaa la sheegay in ay basaasayeen oo sawirro ka qaadayeen qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee ka qaybgalaya shirka ka socda Hotel Jazeera. Dagaal gacan ka hadal ah ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Jazeera. Wararkii u dambeeyay ee arrimahaasi la xiriira ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhinac kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay u jihaysteen in ay kaashadaan warbaahinta madaxa bannaan si Xasan Sheekh ay weeraro culus uga qaadaan. Warbaahinta madaxa bannaan oo cabsi la kulmaysa ayaa markaan waxa ay rajeynayaan in ay door muuqda ka qaataan shirka ka socda Hotel Jazeera ee looga soo horjeeda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu arrimaha siyaasadeed ee culculus ee Puntland iyo sidoo kaleeta ACC Khaatumo u wareejiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, xilli Aadan Madoobe maanta uu kulan la qaatay hogaamiyaha ACC Khaatumo Cabdiqaadir Fidhiye. Haddaba kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad danaynaysa in aad la socoto xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya, rukumo janalka Soomaali Weyn oo subscribe dheh. Saaxiibada kale ee daneynaya in ay helaan wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya, like saar muuqaalka si uu u gaaro. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muqdisho ayaa maanta mar kale u muuqata magaalo aan xasilooni lahayn kadib markii dhacdo foolxun amni darro ay ka dhacday gudaha Hotel Jazeera, halkaasi uu ka socdo shir heer sare oo isugu yimaadeen xubnaha uga awooda badan mucaaradka Soomaaliya. Arrin lama filaan ayaa waxa ay ka dhacday gudaha Hotel Jazeera, taasi oo u baahan doonta in Villa Soomaaliya ay jawaab ka bixiso. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo ilo muhiim ah oo ku sugan gudaha Hotel Jazeera ayaa sheegaya in saddex xubnood oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ay gudaha ugu jireen hotelka si qarsoodi ah, iyagoo sawirro ka qaadayay musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele oo ah siyaasi si gaara ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Carabta. Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu maanta iska casilay xil uu u hayay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la taliyaha arrimaha Carabta oo muddo 3dii sano ee lasoo dhaafay uu ka shaqaynayay. Daahir Maxamuud Geele shalay waxay xubnaha mucaaradka u magacaabeen afhayeenka midooda musharaxiinta mucaaradka ee ku shirsan Hotel Jazeera, taasi oo gebi ahaanba soo gabagabaysay xiriirkii uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u diyaar garoobaya geedi socod cusub oo siyaasadeed iyo 4ta sano ee soo socota in uu xoogag siyaasadeed uu ka helo iyo xilal dowladaha soo socda ee dhalan doona. Waxa uuna doorbiday in uu markan wixii ka dambeeya ula shaqeeyo xubnaha mucaaradka ee iyagu doonaya xilka musharaxa madaxtinimo ee dowladnimada Soomaaliya 2026. Arrinta ayaa waxa ay faraha ka baxday markii ciidamada ammaanka ee musharaxiinta ilaalinayay ay ku baraarugeen xubnahan qarsoon. Isla markiiba waxaa dhacay dagaal gacanta laisugula tegay, waxaana la xaqiijiyey in la garaacay saraakiisha NISA ee iyagu sida qarsoodi ah u jooga hotelka. Arrintan ayaa noqon doonta mid buuq ka dhex dhalisa midooda mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya oo horey taagtaag uga dhex jiray. Tanna waxay sii kordhin doontaa in kala shaki weyn iyo sidoo kaleeto khilaaf cusub oo abuurmi doona, kaasi oo ku salaysan amniga musharaxiinta mucaaradka. Dhacdadan waxay dhabarjab ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo sii kordhin doonta cadaadiska ay mucaaradka saarayaan madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo noqon doonaa mid faraha ka bixi doona. Sidoo kale waxaa si cad loo fahmay in shirka mucaaradka uu yahay mid si aad u dhibay Villa Soomaaliya, ilaa heer la isugu dirayo hay-adaha sirdoonka iyo mucaaradka si ay xog ururiyaan ama ay u kala daadiyaan isku xirka siyaasadeed ee dhinacyada mucaaradka. Ambasador Daahir Geele oo dheer jeer si dadban u dhaliilay maamulka Xasan Sheekh, haddana mar walba waxaa la sheegayay in uu yahay xulufo xasiloon oo wuxuu hadda u muuqdaa mid si buuxa uga baxay godkii Villa Soomaaliya ugu talagashay. Imaanshihiisa shirka mucaaradka waxa uu bedelay sawirka guud ee shirkaas, waxauna diray fariin adag oo ah: ma jiro cid mucaaradka cabsidiisa u joojinaysa. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Qodobadan soo socda ayaan ku qiimeyn doonaa heerka mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay kala joogaan. Kow, waxaa muuqata in xukuumadda Xasan Sheekh ay si toos ah u caburinayso isku imaatanka mucaaradka. Labo, NISA halkii ay u adeegsan lahayd difaaca qaranka waxaa loo isticmaalayaa dabagal siyaasadeed. Saddex, ciidamada ammaanka ee hotelka ayaa ka hortagay sirdoonka qaranka, taasi waxay calaamad muujinayaa nidaam burbursan oo Villa Soomaaliya ka guda jira.
4. Dad badan ayaa su'aal gelinaya: yaa gacanta ku haya amniga dalka, Villa Soomaaliya mise koox isu tagay oo siyaasadeed? Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid tilmaam u ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku badbadinayo dildilaaca siyaasadeed iyo sidoo kaleeto isla markaana mucaaradka ay kusii xoogeysanayaan dhanka shacabka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, shacabka Muqdisho waxa ay ku baraarugeen dhacdadan, iyagoo ka muujiyay dareen walwal ah. Qaar ka mid ah dad joogay Hotel Jazeera ayaa sheegay inay maqleen qayli iyo buuqa gudaha hotelka ka jirta, taasi oo muujinaysa sida xasaasiga ay u tahay arrintan. Waxaa la filayaa in warbixin rasmi ah laga soo saaro arrintan, balse ilaa iyo haatan Villa Soomaaliya iyo hay'adda NISA midnaba kama aysan hadlin dhacdadan sida tooska ah u dhacday maanta. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa kala go' siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, mucaaradka oo xoogeysanaya, dowladda oo sii jilcaysa, sirdoon isku dhex yaacsan iyo shacabka oo u muuqda kuwo ku jahwareersan gudaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda ka talisa Villa Soomaaliya. Tani ma ahan arrin keliya oo ku eg Hotel Jazeera, waa bilowga jahwareer cusub oo siyaasadeed oo dhici karto in uu geysto saameyn ballaaran haddii aan si degdeg ah wax looga qaban. Dhinaca kale, shirweynaha hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya oo galay maalintiisii labaad ayaa si xasaasi ah uga socda magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi uu yahay mid si weyn loogu eegayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo doorka warbaahinta madaxa bannaan ee bulshada dhexdeeda. Shirkan oo laisugu keenay siyaasiyiin miisaan ku leh mucaaradka ayaa noqonaya mid muujinaya in khilaaf siyaasadeed ee dalka u dhexeeya dowladda iyo qeybaha mucaaradka uu meel xasaasi ah marayo. Maanta waxaa lagu casuumay madaxda golaha warbaahinta madaxa bannaan. Arrintaasi waxay si cad u muujinaysaa sida ay hogaamiyaasha mucaaradka u doonayaan in ay kor ugu qaadaan doorka saxaafadeed ee ku aadan wacyigelinta bulshada, ilaalinta xorriyadda hadalka iyo dardargelinta dowlad dhisidda. Warbaahinta ayaa la tilmaamay in ay tahay laf-dhabarta kala hagta dareenka shacabka, iyadoo ay mas'uuliyaddoodu tahay in ay noqoto mid la isku halleyn karo, cadaalad ah, kana madax bannaan cabsigelin iyo faragelin siyaasadeed. Waxaa lagu dheeraaday ka hadalka caqabadaha hortaagan suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray in xuquuqda suxufiyiinta noqoto mid la dhowro, kana maran handadaad iyo xadgudubyo sharci darro ah. Mucaaradku wuxuu ku adkeysanayaa in xorriyadda hadalka ay tahay tiir-dhexaad dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ah, isla markaana warbaahintu ay tahay ilaha ugu muhiimsan ee ummaddu ku kasban karto wacyi aragti siyaasadeed oo xor ah. Dhanka siyaasadda, hogaamiyaasha mucaaradka waxay si adag uga soo horjeesteen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay dalka u hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, taasi oo lagu wado in la bilaabo bisha soo socota. Waxay ku eedeeyeen dowladda inaysan jirin hannaan cad oo lagu kalsoonaan karo, kana tarjumaya duruufaha dhabta ah ee dalka. Doorasho qof iyo cod ah waxay mucaaradku u arkaan mid aan waaqiciga la jaanqaadi karin, maadaama aysan jirin jawi amni, mid sharciyeed iyo mid maamul oo suurtagelin kara hirgelinta doorasho xor ah oo dalka oo dhan laga wada qaybgelin karo. Sidoo kale, waxaa si weyn loola xisaabtamay wax ka beddelka lagu sameeyay cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meel gaarka ah, gaar ahaan qodobada la xiriira hannaanka doorashada iyo dhismaha hay'adaha dastuuriga ah. Mucaaradku wuxuu aaminsan yahay in wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka ay tahay in lagu sameeyo wada-tashi qaran, balse dowladdu waxay la timid hannaan ay kaligeed wax ku beddesho, iyadoo aan loo oggolaanin ama lagu darin mucaaradka, maamul goboleedyada qaar iyo ururada bulshada rayidka. Doodo kale oo kulul ayaa ka dhalatay dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xeerka xisbiyada siyaasadeed, kuwaasi oo mucaaradku u arka inay yihiin qorshayaal lagu xakameynayo saaxadda siyaasadeed ee dalka, loogana gol leeyahay in doorashooyinka lagu maamulo si xisbiga talada haya uga faa'iideysto. Waxay sheegeen in guddiga doorashada ee hadda la dhisay uusan ahayn mid matalaya dhammaan dhinacyada siyaasadeed ama ay muhiim tahay in mar kale dib loo eego dhismaha si loo helo guddi la isku halleyn karo oo dhexdhexaad ah. Shirka mucaaradka waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan ku baaqay shir heer qaran oo la filayo in uu qabsoomo bisha Juun, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashada, khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, iyo sidii loo abuuri lahaa hannaan siyaasadeed oo isla oggol yihiin dhammaan dhinacyada Soomaaliya. Balse ilaa hadda ma cadda in mucaaradka ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan shirkaas, maadaama ay weli muuqan is-aaminid dhab ah oo u dhexeysa dhinacyada isha ku haya hannaanka doorashooyinka iyo sidoo kale jihada dowladnimada. Puntland iyo Jubbaland oo horey ugu baaqay shirarka madasha wadatashiga qaran ayaa laga cabsi qabaa in ay sidoo kale ka qaybgeli doonin shirka uu madaxweyne ku baaqay.
Arrintaas waxay sii adkeynaysaa suuragalnimada in la gaaro heshiis qaran oo lagu mideysan yahay, maadaama haddii dhinacyo muhiim ah aanay miiska fadhiyin aysan noqon karin heshiis dhab ah. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, IGAD, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, ayaa si joogto ah ugu baaqay dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in khilaafkooda ku xaliyaan miiska wadahadalka, balse dhinacyadu weli waxa ay ku kala fogaadaan aragtidooda ku aaddan sida loo wajahayo geedi socodka doorashooyinka iyo dib u habeynta dastuurka. Ugu dambeyntii, shirweynaha mucaaradka ee Muqdisho ka socda waxa uu noqon karaa mid dhaliya isbeddel muhiim ah oo siyaasadeed haddii dowladdu ay si dhab ah uga fiirsato cabashooyinka laga qabo hannaanka ay hadda ku waddo doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleeto geedi socodka ka socda dalka guud ahaantiisa. Balse haddii la iska indhatiray tabashada mucaaradka iyo walaacyada ay muujinayaan, waxaa laga cabsi qabaa in xasaradaha siyaasadeed ee dalka ay kasii daraan, taasi oo dib u dhac weyn ku keeni karta dowlad dhiska iyo xasiloonida Soomaaliya. Su'aasha hadda taagan ayaa ah: ma isdhiibi doontaa dowladda, mise mucaaradka ayaa keeni doona kacdoon siyaasadeed oo beddela wejiga siyaasadda Soomaaliya? Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Firdhiye. Kulanka labada mas'uul waxa uu yimid xilli uu taagan yahay dood xooggan oo ka taagan jihada siyaasadeed ee SSC Khaatumo, maamulkaasi oo muddooyinkii u dambeysay si xooggan uga soo ifbaxay masraxa siyaasadeed ee dalka, iyadoo uu taageero ballaaran ka helay shacabka deegaanadaas, islamarkaana uu ka shaqeynayo in si rasmi ah uga mid noqdo maamulada federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa si diiran u soo dhaweeyay hogaamiyaha SSC Khaatumo, isagoo bogaadiyey doorka bulshada reer SSC Khaatumo ka qaadanayaan nabadda, xasiloonida, dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Gudoomiyaha wuxuu si gaar ah uga hadlay sida ay muhiim u tahay in loo dhammaystiro dhismaha maamulka SSC Khaatumo, laguna dhiirrigeliyo dadaallada ay wadaan madaxda deegaankaas. Waxaa kulanka goobjoog ka ah mas'uuliyiin ka tirsan Golaha Shacabka oo matala SSC Khaatumo, ay ka mid ahaayeen Habdhowr ku-xigeenka Golaha Shacabka, Xildhibaan Sahra Bundubte, Xogayaha Guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jibriil, iyo xildhibaano kale oo tiro badan oo muujinaya taageero siyaasadeed iyo mid shaqsiyadeed. Balse kulankan waxa uu ka tarjumayay wax ka beddelan salaan iyo xog wareysi. Waxa uu ahaa mid astaan u ah isbeddel siyaasadeed oo si qoto dheer uga socda Villa Soomaaliya. In Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, si rasmi ah loogu qaabilo xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyadoo mas'uuliyiin heer sare ay goobjoog ka ahaayeen, waxay si cad u muujinaysaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay bilaabayso aqoonsi diblomaasiyadeed oo hor leh, taasi oo maamulka Firdhiye si rasmi ah ugu dari karta nidaamka federaalka ee dalka. Waa tillaabo si adag ula hadlaysa Puntland oo weli sheegatay in SSC ay ka mid tahay dhulkeeda, iyo sidoo kaleeto Somaliland oo iyadana sheegata gobolka Sool, halkaasi oo SSC xarun u tahay. Marka hogaamiye deegaanka lagu qaabilo heerka ugu sarreeya ee baarlamaanka federaalka, waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya ay ka go'an tahay in aqoonsi siyaasadeed iyo mid sharci ah siiso maamulka cusub ee kasoo ifbaxay dagaaladii iyo kacdoonadii dadka deegaankaasi ka muujiyeen go'aankooda oo ah ka madax bannaanida maamulka Somaliland. Waxaa la dareemayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay dhisato xulafo siyaasadeed oo cusub, taasi oo lagu dheelitirayo miisaanka mucaaradka sii xoogeysanaya, gaar ahaan Puntland oo ugu dhow hogaamiyaasha SSC ee mucaaradka ee dowladda dhexe. In SSC Khaatumo si buuxda loogu yeeray Muqdisho lana siiyo fursad ay codkooda ku muujiyaan waa dariiq kale oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay ku wiiqayaan saameynta Puntland, ayna u dhisayaan maamul cusub oo xulafo la ah Villa Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale fariin xoog leh u diraya shacabka reer SSC iyo mas'uuliyiinta maamulkaas. Dowladda dhexe waxa ay muujisay inay garab taagan tahay qorshahooda inay helaan maamul rasmi ah oo matala, waxayna taasi u muuqataa dhiirigelin siyaasadeed oo ka tarjumaysa in SSC aysan mar dambe noqon doonin gacan labaad siyaasadeed, balse ay si buuxda ugu noqon karaan golayaasha dowladda dhexe. Gabagabadii, kulankan wuxuu muujinayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee ka tarjumaya isbeddel weyn oo kusoo foodlaya qaab dhismeedka federaalka Soomaaliya. SSC oo horey u ahayd koox dagaal gelisay gobolka ayaa hadda u muuqata inay noqonayso maamul siyaasadeed oo fadhigiisa siyaasadeed lagu aqoonsanayo Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo uu si toos ah uga soo muuqan kulankan, haddana wuxuu u muuqdaa in uu uga gol leeyahay jihada cusub, isagoo isticmaalaya SSC sidii xulafo cusub oo kusoo biirtay nidaamkiisa, kana caawisay siduu isaga ilaalin lahaa mucaaradka xoogga leh ee sii xoogeysanaya.